War soo dhowaada jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xilligan oo kale markaan soo galo, dee war weyn oo aan la seexan waayey baan sidaa. Ilaa maanta waxaan madaxa la tuujinahayay, war maxaa Abwaan Nageeyaa la dilay lagu qarinayaa? Warka weyn oo la qarinayo muxuu yahay baan lahaa. War ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ujeedkiisa, hardan siyaasadeed Soomaaliya iyo Kenya waa galeen, Soomaaliya iyo Itoobiya waa galeen, kee ku adkaaday? Safarka Abi maalinta Khamiista uu ku tegayo magaalada Muqdisho maxaa looga wada hadlayaa? Ma baddii baa lagu dhiibi doonaa? Ma gobolka Gedaa lagu wareejin doonaa? Kolley qorshaha Itoobiya waa in ay marin badeed hesho, iyo sidoo kale in ciidamadeeda aad loo kordhiyo, goobihii ay awal joogeenna ay joogto. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliyana qodobka weyn oo muggale oo miisaan kale oo uu wato waa in Doolow iyo gobolka Gedo dowladda lagu soo wareejiyaa, Axmedna loo bajaqiyaa, masiiriga weyn oo uu badda ku bedelanahayo oo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay. Bal fekerka intaa la war jaalayaal soo dhowaada, jaalayaal soo dhowaada. Xogo siraan hayaa, arrin la rabo in lagu marin habaabiyo laguna dhibaateeyo shacabka degan gobolka Gedo. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya waa imaanaya. Qodobadaas ayaan idiin hayaa. Jaalayaal soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Caawa digniin baan wadaa. Muuqaalka sii sheergareeya, leeg la dhaca, sii fageeya, aragtidiinuna waa muhiim. Xog sir ah, warka safarka ra'iisul wasaaraha waa la qariyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wafdi hordhac u ah ayaa ka degay magaalada Muqdisho. Sidaan ogsoonnahay, sida la filayo, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu imaan doonaa maalinta Khamiista ah ayuu imaan doonaa. Haddii ay suurtoobi weydana, maalinta Jimcada ah ayuu imaan doonaa. Labadaa maalmood mid un ayuu imaanayaa. Warkaas meel ku qoro. Muxuu Muqdisho ka soo doonayaa Abi? Horta Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal siyaasadeed bay wada galeen. Itoobiya Soomaaliya waa uga adkaatay. Xasan asagoo cadow ku haya Itoobiya oo ku haya, waa cadowga ugu daran Soomaaliya, waa kii Addis Ababa ka degay, waa kii Abi Axmed leefleefayey, waa kii hadda aan ogeyn oo halkan yimid ninkii lahaa oo maca xataa Fiqi waa kii halkan yimid. Waxaa jira shir lagu galay waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Shirkaas waxyaabihii looga hadlay badda Soomaaliya iyo siday Itoobiya ciidankeedu ay uga mid ahaan lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta ee cusub ee Soomaaliya maaragtay la geynayo, si ay uga mid noqon lahaayeen. Itoobiya labadaas qodob, inay marin hesho iyo in ciidankeedu ay ka mid ahaadaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya sii joogayo, iyo sidoo kale in ciidankeeda aan laga qaadin gobollada Bay, Bakool iyo Gedo, oo intaas ay ka howlgalaan. Saddexdaa qodobba Itoobiya waa ku guulaysata. Saddexdaa qodobba Itoobiya Soomaaliya waa uga guulaysata. Meel ku qoro, warku isma saarna. Marin badeedkii waa loo saxiixayaayoo marin ganacsi adugu qorshe lagu sheegay ayaa maaragtay loo farsamaynayaa. Ciidankeedii nabad ilaalintaa loogu daray. Ilaahay hadduu kuu samagolo, deegaanadoodii ayay joogi doonaan oo maaragtay gobollada saddexdaa oo Itoobiya hadda joogto ayay joogi doontaa, oo gobol kale lama geyn doono. Dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay oo rabtay in ciidanka gobolka Gedo ciidanka Itoobiya laga qaado oo la banneeyo sida gobolkaasi argagixisadu u qabsato. Ciidanka Itoobiyana gobolkaas degmo walbe oo ka mida gobolka waa joogaan, ayagaana argagixisadii ka xoreeyey. Sidoo kale dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya hadda waxay ku dagaalamaysaa in magaaladii Doolow oo garoonkooda oo ayaga u xirnaa in lagu wareejiyo.
In hee magaaladii Doolow oo garoonkooda u xirnaa, gobolka Gedo garoommadiisoo dhan waa xiran yihiin. Qodobka weyn oo miiska u saaran, haddaan ku dhaho inta dagaalanno oo aan guri isku qabsanno, guri haddaan inta isku qabsanno, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, aan ku dhaho anigu guriga waan daynahayaaye, daaqadda baan rabaa inaan la baxo. Macnaha wax balbasiidka fiiri, dhulkii baa laysku haystay, wax weyn oo mug leh baa la rabay dowladdeennu inay la timaado. Marka qorshahan ah Doolow maamulkeeda garoonka ha naloo geeyo, maareeye ha naloo geeyo, garoommada gobolka Gedo ha nagula soo wareejiyo, ayadaa leh yay ku wareejinaysaa? Soo Soomaaliya maaha Doolow? Soo Baar Dheera Soomaaliya maaha? Bal dowladdeenna heshiiska ku gelayso garoommada gobolka Gedo, maareeyayaal aan u magacaabanno, amniga garoommadana ha nagula soo wareejiyo. Bal dowladda ku haysa oo yay wax ka weydiinaysa? War guriga aad adigu leedahay in adeer inaad seexatid caawa, inta tegtid guriga aad adigu leedahay inaad seexatid, haddii nin kale oo xaafad kale leh oo kula degan oo deris kula ah haddaad ka idansanaysid inaad caawa gurigaaga u hooyatid iyo meesha aad gurigaaga ka seexanaysid, soo ceeb maaha? Soo fawaaxisho maaha? Anigu marka waxaan dhahayaa, haddii bad la bixinahayo, qaymihii Somaliland ha naloo daayo. Somaliland baaba qaymo fiican ku gadayba, ha naloo daayo oo Somaliland waxa nooga ogolaato. Haddii kalena bahashan xaraashka ha la joojiyo. Marka waxaan rabaa hal midana inaan u diraan rabaa reer Gedo. Etoobiya abaal bay u hayaan, cadowgii ayay wax kala xoraysay. Ciidankii Xasan marka uu ka qaatayna ayadaa ciidan u noqotay. Xasanna waa shaksi tegayo. Etoobiya waxaan leeyahay, war Xasan iyo reer Gada ha isku doorsanina, war Xasan iyo reer Bakool ha isku doorsanina, war Xasan iyo reer Bay ha isku doorsanina. Xasan waa nin mataqaanaa, waa iska waa madaxweyne un businessman ah wey. Berri marka ilaa maanta waxaan islahaa dee warka weyn oo la qarinahayo oo kolley waxaan dilnay Abwaanageeye baa la yidhi, moogta. Waan baarnoo waxaan niri, warsee loo dilay Abwaanageeye? Markaasaa waxaa la yidhi baabuur meel marayso yaa dusha laga duqeeyey. Hay, war waa gar. Markii dusha laga duqeeyey, nin madaxii Nageeye leh yaa meesha ku dhintay oo waa yahay dowladda ilaa diyaaradaha duqeeye. Baabuurkii ma u tagteenoo ma aragteen? Marka waxay ku leeyihiin wax Nageeye u eg yuu baabuur inuu Nageeye wado u eg baa la duqeeya. Marka Nageeyaa dhintay. Marka waxaa la qarinayaa waa safarka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya la qarinayaa. Maalinta berrita ana magaalada Muqdisho o dhan waa la bandowgarayn doonaa, waa la xiri doonaa, ra'iisul wasaaraha lasoo dhoweyn doonaa. Kolley waa nin ay isugu toosan tahay weeye Abi Axmed, waana naga guulaystay. Mataqaanaa, Xasanna hal lambara uu ku guulaystay. Axmed Madaaba soo qaba, Axmed Madoobe halkaasuu joogaa, malaayiin ciidan uu haystaa. Kenyaan qaban karin, Etoobiyaan qaban karin, cid qaban kardha male, baarqab halkaa jooga weeye. Marka adiga unbaa deegaan bixinahayo, Itoobiyana kaa yeeli mayso, kumana aaminaysaba. Etoobiya iyadaan ku aaminayn, wax kasta u saxiix, wax kasta u samee, kuma aaminayso. Marka waxaan rabaa, jaalayaal, inaan idiin sheego shacabka reer Jubbaland iyo shacabka reer Doolow iyo shacabka reer Gedo dhammaantood, digtoonaada. Xasan qorsho kale ma leh inuu adinka nin dhibaateeyo oo dhibaato nii geysto oo mataqaanaa gobolkaas uu meel ka dhigo sideedaba meel lagu murmo oo lagu dagaalamo oo buuq badan laga dhaliyo. Ninkaanu Jubbooyinkii waa ku soo jabay. Marka waxaan leeyahay beeshaa Mareexaan oo Geda degan, war adinka waxaad rabtaan ayaa Geda ka soconayo.
Xasan Etoobiya inta la hadlay uu yiri nagu soo wareeji, waxaas ma soconayso. Waxaa wax soconahayo ma aha. Dadku caqli bay leeyihiin, garaad bay leeyihiin, deegaankooda adaa ayagaa leh, cid qasbi ka dhammale, cid mataqaanaa fikirkooda bedeli ka dhammale. Xasan waqti uma harin. Marka waa iska nin businessman. Waxaa lagu leeyahay ciidan Masar ah, ciidan buu Masar ka keenayaa, Itoobiyana waa ka keenayaa, waddanku rabaa inuu ku hayo. Waxaan leeyahay hadda haddii lacag la siiyana nimankaas Falastiin oo la raba in lasoo raro oo Masar ay diiday, aniga hala ii keenuu leeyahy. Yaa waxaan maqli jiray Queen Madiido, Queen Madiidada saxda ah ee qaaraddan Afrika ku nool waa Xasan Sheekh Maxamed oo wallaahi wabilaahi saa waxba diidi maaye. Waxaanu iima cuntamaan ma yaqaan, waxaanu macquul ma aha ma yaqaan. Qorsho walboo la sameeyo hadda Jubbal Puntlandta dagaalka ku jidha, wuxuu is yiri waxbay ka heshaa caalamko, dagaalkan waxbay ku qabtaa, adiguna dagaal kici. Isagoon u diyaargaroobin oo u diyaarsanayn iyo nimankii argagixisadaa qujequjeeyey kuwaa meel walba qabsaday. Warjaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.